العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, nataqnaa aan fujinnay, aljabala buurtii, fowqahum korkooda xaaladay ahaatay, kaannahu xaalada aada moodid jabalka dullatun dallad ama balbalo xaalada aada moodid, oo wadannuu ay ogaadeen annahu jabalkii waaqicun bihim mid ku dhacayo inuu yahay. Oo waqulnaa aan nidhi: khuduu qaata, maa wixii aataynaakum aan idin siinay, biquwatin taag ku qaata, awood qalbi ku qaata, wadkuruu xusa oo ku camal fala, maa fiihi waxaan idin siinay oo kitaabkaa dhexdiisa waxa ku jiro awaamir iyo nawaahi ahna xusa oo ku camal fala, lacallakum tattaquuna, si aad u dhowrsataan ajligeedoo Ilaahay uga baqdaan. Reer Bani Israa'iil baa lagu soo jiray sheekooyinkoodii iyo nicamtii Ilaahay ugu nicmeeyey. Meeshaana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa madax adaygooda iyo cinaadkoodii waxyaabaha ka ratibmay. Kitaabkii Towreedaha markii loo keenay oo lagu dul aqriyo takaaliiftii iyo waxyaabihii uu xambaarsanaa loo sheegay, ba waxay yidhahdeen: ma aqbali karno, waxaan aad buu u culus yahay, suurtagal maaha inaan aqbalno, bay yidhahdeen. Kolkaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray buurtii oo Jabalu Tuur ama jabal kale oo markaas jibaasha deegaankooda ka mid ah, jabalkaasaa Ilaahay amray. Jabalkii baa la fujiyey, korkoodaa la keenay. Markaasaa la yidhi: imaa wa ima inaad aqbashaan kitaabka Towreeda oo aad u hoggaansantaan, wa imaa in laydinku sii daayo, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Markay arkeen arrintu inay dhab tahay inuu ku dhacamayo wax kale aynu u dhimanayn, bay inta sujuudeen bay aqbaleen. Markay sujuudahayeen dhinacna dhulkay bay ku hayeen, dhinacna wejiga waxay iskaga fiirinayeen jabalka bal inuu kusoo dhacayo in kale. Dhinaca midigta bidixdaabay dhigeen, isha midigtaana waa iskaga fiirinayeen. Walidaaba waxaa leeyahay Yuhuuddu qaaliban hadday sujuudahayaan sujuudda dhinaca bidixda bay dhulka dhigaan. Waxay yidhaahdaan waa sujuud Ilaahay nagu badbaadiyey oo dee buurtii Ilaahay nooga badbaadiyey, walidaa marka saasaan u sujuudaynaa bay yidhaahdaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, nataqnaa aan fujinnay, aljabala buurtii aan fujinnay, fowqahum korkooda xaalada jabalka u ahaaday, xaala muqadara wey. Marka la fujinayo korkooda ma ahe, marka la fujiyey kadib baa korkooda la keenayo, waa xaala muqadara. Ama lagu tacallujiya nataqada oo la yidhaah: waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, nataqnaa aan kor yeelnay, markaas macnaha rafacnaa, nataqnaa aan kor yeelnay, aljabala buurtii, fowqahum dushooda aan ku kor yeelnay, oo nataqada lagu tacallujiyo ama la xaaleeyo xaalada xaalo muqadara laga dhigo. Kaannahu xaalada aada moodid jabalkaa dullatun dallad ama balbalo. Dullada waxaa la yihahdaa kullu maa adallaka, wax alla wixii ku hoosiyo min saqiifatin aw saxaabin ama daruur ah ama balbalo ah ama dallada caadiga, wax alla wixii ku hoosiiya dullaa la yidhaahdaa. Marka adugu af Soomaaliga rabti ku sheeg. Kaannahu xaalada jabalka aada moodid dullatun balbalo ama dallad ayaga ay harsanayaan xaal aad moodid. Oo wadannuu ayna yaqiiniyeen, dannuu macnaa calimuu wa ayqanuu, ay yaqiiniyeen annahu jabalkii waaqicun bihi mid ku dhacayo inuu yahana ay yaqiiniyeen. Waa kaas. Oo waqulnaa aan u nidhi: khuduu qaata, maa wixii aataynaakum aan idin siinayoo kitaabkaa, biquwatinna ku qaata, taag iyo awood oo xagga qalbiga ah, macnaha go'aan baa laga wadaa, casmi takaaliifta iyo waxyaabaha culaysaadkaa uu sido inaad maxaanku idhahay qalbi u yeelataan. Wadkuruu xusa baan u nidhi, wadkuruu xusa maa fiihi kitaabkaa waxa ku sugan.
Waxaa ku sugana awaamir iyo nawaahi ah xusa, oo macnaheedu uu yahay icmaluu, ku camalfala, lacallakum tattaquuna, si aad u dhowrsataan oo xumida iyo shirkiga aad uga dhowrsataan. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, akhada rabbuka, Rabbigaa uu qaaday, min bani aadama, bani aadamka xaggooda uu ka qaaday, min duhuurihim uu ka qaaday dhabaryaalkooda, duriyaatihim, ubadkoodii uu ka qaaday, oo wa ashhadahum, uu marshiyey, calaa anfusihim, naftoodana uu marag uga dhigay, oo waqaala uu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahi miya? Qaaluu, kolkaa ay yidhaahdeen: balaa, inaadan ahayn daaye, rabbigan waa tahay, shahidnaa, waa qirnay rabbinimadaada. An taquuluu, inaad facalnaa daalika, sidaa ayaan samaynay, an taquuluu, inaad odhanaysaan darteed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn ghaafiliina, kuwa moog, can haadaa, towxiidkan. Towxiidkan waa moogeyn inaad dhihi doontaan ajligeed maalinta qiyaame, saa inaad dhihi doontaan darteed baan sidaa u samaynay oo ballankaa idinkaga qaadnay. Ow amase taquuluu, aad odhanaysaan, innamaa ashraka aabbaa'unaa, aabbayaalkeennii baa shariig yeelay, min qablu, horay, wa kunnaa, annaguna waxaan ahayn, duriyatan, ubad, duriyadoo min bacdihim, aabbayaasha ka dambeeyey, kolkaasaan aabbayaashii ku dayannay. Afatuhlikunaa, ilaahu mana halaagaysaa, bimaa wixii miyaa noo halaagaysaa, facala almubdiluuna, kuwii baadilka sameeyey ama baadilka u saaxiibka ahaa wixii ay faleen miyaa nagu halaagaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahy: wakadalika, sidaas baa nufasilu u faahfaahinaa al aayadaha, saasaanu aayadaha iyaga ugu faahfaahinaynaa, walacallahum yarjicuuna, inay shirkigooda ka laabtaan ajligeed. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waid akhada rabbuka min bani aadama. Aayaddan macnaheeda culummadu laba macno way ku sheegaan. Macnaha koowaad ee loo badan yahay ee jumhuurulmufasiriin ay ku fasirayaan wuxuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam duudkiisa ayuu wuxuu ka soo saaray wax alla wixii ubad ahaa oo asaga ka farcamayay ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa yowmi alqiyaama Aadam wixii u abtirsan lahaa ee ubada ayaa Ilaahay soo saaro, bannaanka keenay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku qabtay cahdigan iyo ballankan: alastu birabbikum? Markaasay ballankii qireen. Balaa bay yidhaahdeen, shahidna, inaadan rabbigeen ahayn daaya, waa tahay rabbigeen, annagaana mara ka aho, waa qirnay bay yidhahdeen. Waa kaas, waa fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, waa fitrada Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ku abuuray, ee Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay: ma jiro cunug oo dhasha ilaa yuuladu cala alfitra, fitrada iyo islaamnimada asagoo aqbalahaya oo u diyaarsan inuu aqbalo baa Ilaahay abuuray, ilaa aabbayaashiis baa ama Yuhuudi ka dhigaya ama Nasaaro ka dhigaya ama meel kale u leexinaya. Cahdigaas baa jiray bay leeyihin. Marka taa waxaa lagu bushiyaa, cahdigaasi muxuu faa'iido leeyahy? Cahdigaas dadka laga qaaday ee iyagoon ummaddaani jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Nebi Aadam duudkooda ka soo saaray uu ballankaa ka qaaday, muxuu faa'iido leeyahay? Hadda yaa ballankaa xusuusta? Ee kitaabku inuu noo sheegay oo rusushana soo gaarsiiyeen markii laga reebo, cid xusuusan karta ballankaas oo berri xujo uu ku noqon karo miyaa jirta? Ma lama xusuusan karo. Welidaa baa rag badan oo muxaqiqiina waxay leeyihiin macnuhu sidaas maaha, waxa Nebi Aadam duudkiisa laga soo saaray iyo maxaan ku rahay ma jiraan. Macnaha waxa weye waa tamthiil iyo shabahaad iyo mithaalin. Bani aadamka naftiisa markuu dib u fiiriyo waxyaabaha ku sugan asaga keliya, wax kalaba iska dhaaf, asaga keliya markuu dib isku fiiriyo calaamaadka iyo adilada asaga ku sugan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rabbinimadiisa tusaysa, ayaa waxaa laga dhigay ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu ku yidhi intuuna abuurin, uu ku yidhi: alastu birabbikum? Qof walba Ilahay uu ku yidhi, oo qof walbaana markaa uu qiray: Ilaahu Rabbigay waa tahay, waanan qirsana. Markii la fiiriyo adilada Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay rabbinimadiisa, adilada u daliilka ah ee adiga kugu sugan, saad u samaysan tahay, qaabka u dhaqmaysid, sida Ilaahay kuu abuuray, Markii la eego waxay ka dhigan tahay oo mithaal u tahay ayadoo maxaanku idhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu axdi ku qabtay oo Ilaahay uu qof walba ku yidhi alastu birabbikum, qof walbaana uu qiray. Mithaal noocaasa weyay leeyihin. Waa ka labadaa wadaa la maray, labadaba culummadu way sheegaan. Waid waqti ka sheekee Nabi Muxamedow akhada rabbuka Rabbiga uu qaaday min bani Aadama. Waxa u daliila bay leeyihiin inaysan ahayn wax Nebi Aadam duudkiisa laga soo saaray. Aayaddu maxay dhahaysaa? Waid akhada rabbuka min bani Aadama, min Aadama Ilahay ma dhihin. Waid akhada rabbuka min Aadama, Aadam baa Ilaahay ka duriyadiisii ka soo saaray Ilahay ma dhihin, ee min bani Aadama baa layidhi. Bani Aadam, Aadam ubadkiisii baa Ilaahay duriyadoodii ka soo saaray. Hadda nin walbaba dee ninka kale duudkiisaa laga soo saaray. Dadkan bani aadamkaa nin walba waxaa laga soo saaray duudka aabbihii baa laga keenay, halkaasuu ka yimi. Waa ka marka meeshan waxaa looga jeedaa waa tamhiil iyo tashbiih lagu shabahayo qofkan waxa asaga naftiisa ku sugan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliilka ah baa waxaa lagu shabahayaa iyadoo Ilaahay yidhi oo kale war Rabbigaa miyaana ahayn, qof walbaana uu yidhi Rabbigay waa taa Ilaahu, saasaa lagu shabahayaa buu. Waid waqti ka sheekay Nabi Muxamedow akhada rabbuka Rabbigaa uu qaaday min bani Aadama, bani aadamka xaggooda, min duhuurihim, bani aadamka dhabaryaalkoodii uu ka qaaday, duriyaatihim, ubadkoodii, oo wa ashhadahum Ilaahay uu marag uga dhigay calaa anfusihim, naftooda uu marag uga dhigay, oo wa qaala uu yidhi alastu birabbikum, waa ka miyaana rabbigii ahayn? Qaaluu kolkaa ay yidhaahdeen bala, Rabbigan waata, shahidnaa Ilaahow waan qirnay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay axdigaa maxaa laydinkaga qaaday? An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydna dhihin. Waxaa axdigaa laydinkaga qaaday oo sidaa loo sameeyey an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydna dhihin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaa annagu kunaa waxaan ahayn ghaafiliina, kuwa moog can hada towxiidka. Macnaha qof ku doodi karaa ma jiro. Qofkii caqligiisa isticmaala oo asagu isfiiriya Ilaahay waxdaaniyadiisa wuu garanaya. Waa kaas. Inaydna dhihin innaa kunaa waxaan ahayn ghaafiliina, kuwa moog can haadaa towxiidkan, kuwa moog baan ahayn inaydna dhihin baa sidaa loo yeelay. Ow amase taquuluu, inaad odhanaysaan inamaa ashraka aabbaa'una, annaga aabbayaasheennii baa shariig yeelay oo horay Ilaahay uu ugu shariig min qablu, horay bay u shariig yeeleen. Wa kunnaa annaguna duriyatan, ubad baan ahayn, duriyadoo min bacdihim, ayaga ka dambeeyey. Macnaha faqtadaynaa bihim wey, ayagaanu ku dayannay. Afatuhlikunaa, marka Ilaahuma waxaa noo halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna, kuwa baadilka u saaxiibka ah waxa ay sameeyeen miyaa noo halaagaysaa? Saa inaydna dhihin darteed baa adiladan laydii siiyey wey. Adiladan oo naftaada ku sugan waxaa lagu siiyey inaada odhan aabbayaasheennii baa noo kufriga noogu sabab noqdayoo ayagaanu ku dayanaynay. Wakadalika sidaas baa nufasilu laayaati, aayadaha u cadcadaynaynaa, iyo walacallahum yarjicuuna. Sidaas iyo tabliiqaas, yacni sidaa tafsiilkaa xeesha dheer baa nufasilul aayaati, aayadaha u faahfaahinaynaa, iyo waxaan kaloo u faahfaahinaynaa walacallahum yarjicuuna, inay laabtaanoo shirkigooda ay ka laabtaan darteed. Watlo aqri Nabi Muxamedow calayhim, reer Bani Israa'iil korkooda, ama calayhim calaa ummatika waxaa ku dul akhrisaa naba'a aladii, midkii warkiisii, aataynaahu ladiigaa aayaatinaa, aayadaheennii aan siinay, oo fansalakha siibtay minhaa, aayadihii ka siibtay, oo fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa habowsan mid ka mida. Walow shi'naa, haddaan doono, la rafacnaahu, midkaas waanu kor yeeli lahayn, bihaa, aayadaha sababtoodaan ku kor yeeli lahayn, walaakinahu mankaasi akhlada, asagaa dhambacaadsaday, ila alardi, dhulka asagaa ku dhambacaadsaday, markaasaanu annaguna dhulka dhignay oo watabaca raacay hawaahu, naftiisu waxa ay jecleed. Famahaluhu, midkaa mihaalkiisu, ka mahalilkalbi, ey oo kale weeye. In taxmil calayhi, eyga haddaad cayrisid, yalhath, carabkuu laalaadinaya, ow tatrukhu, haddaad ka tagtidna, yalhath, carabkuu laalaadinaya. Daalika kaasi mahalulqowmi, qoomkii sifadooda weeye, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey. Faqsus nabiyow qiso alqasasa, midka la qisoonahayo, waa masder oo ismafcuul looga jeedo, lacallahum yatafakkaruuna, Inay fakaraan ajligeed. Saa'a waxaa xumaaday, mathalan tusaale ahaan waxaa u xumaaday, alqowmu mathalulqowmi, qoomkii tusaalihiisii baa xumaaday, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyey, oo wakaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiya, anfusahum naftoodana kuwa dulmiya ahaaday. Man yahdi llaahu, ilaahay qofkuu hanuuninahayo, fa huwa asagaa almuhtadii, midka hanuunaya ah. Waman yudlil, qofkii ilaahay baadiyeeyana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, reer Bani Israa'iil waxaad uga sheekaysaa naba aladii aataynaahu aayaatina, midkii caalimka ahaa oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo aayadaheennii aan siinay, oo fansalakha minhaa, aayadihii ka siibtay, sida abeesadu xuubkeeda ay uga siibatoo kale. Insilaakhu waa saas, sida abeesadu xuubka ay u galdhacsato, galka uga baxdoo kale. Midkaa ka sheekee. Nin la odhan jiray Balcaam ibnu Baacuura ama Balcam ibnu Baacuura oo reer Bani Israa'iil ka mid ahoo aad u cilmi badan baa lagu sheegaa inuu ahaa. Waxaa la mid a cid walboo Ilaahay inta cilmi siiyey oo Ilaahay kitaabkiisa baray, haddana maxaanku dhaha shaydaan raacay oo kitaabkii adduunyo ka doortay. Waa kaas keligii oon maaha, waa nin walba oo sifad ay yeesho wey. Watlu aqri nabiyow calayhim calaa bani Israa'iila naba aladii midkii warkiisa ku aqri aataynaahu ladiiga aayaatinaa, aayadaheennii aan siinay, oo fansalakha siibtay, minhaa aayadihii ka siibtay, oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaan uu raacay. Shaydaankiibaa asaga taabic u noqday, asagiibaaba qudwo ahoo lagu dayanaya. Meeshii shaydaanku baadida asaga lagu raaci lahaa, hadda kanaa baadida lagu raacsanya, shaydaankiibaa asaga raacsan, shaydaankiibaa asaga ka ashahaadanaya. Waa kaas oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaan uu raacay oo asagaba uu qudwo ka dhigtay. Macnaha wuxuu leeyahy: war adigaaba baadinimada iyo dhinacaas adaaba iiga dheereeyoon ku raacahayaa buu leeyay. Oo fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa habowsan mid ka midna noqday. Ilaahay wuxuu leeyay: walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, hu ladiigaas waa kor yeeli lahayn, bihaa aayadaha sababtood baan ku kor yeeli lahayn. Nin sare oo culimmada akhyaarta ahoo abraarta ah oo Ilaahay agtii qiimaha ku leh halkaasaanu ku dari lahayn haddaan doonno. Laakiin maxaa dhacay? Walaakinahu ladiigu, hu ladiigu akhlada, asagaa dhambacaadsaday, ila alardi, dhulka, asagaa dhulka dhambacaadsadoo dhulka isku dhejiyey, oo watabaca hawaahu, hawadiisiina raacay. Kolkaas anaguna ku dhejinay. Qofka Ilaahay wuxuu ku gacan siinayaa sida asaga uu rabo, sida adiga lagaa arko. Haddii wanaag aad doonaysid oo qofku wanaag doon u yahay, Ilahay wanaaggu ku gacan qabanaya. Haddii aad laakiin adigu aad xumida iyo balaayada aad doonaysid, dee middaa aad doonaysaa gacanta lagugu qabanaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: walow shi'naa, haddaan doonno, la rafacnaahu, ladiga waan kor yeeli lahayn, bihaa aayadaha sababtood baan kor u qaadi lahayn oo darajo sare baan gaarsiin lahayn. Laakiin maxaa dhacay? Walaakinahu ladiiga akhlada, asagaa dhambacaadsaday, ila alardi, dhulka, macnaha adduunya u ishaa laga wada, hoos buu isku dhigaa looga jeedaa. Walaakinahu akhlada ila alardi waxaa looga jeedaa asagaa hoos isku dhigay oo adduunyo aaday, watabaca hawaahu, naftiisii waxay jecleedna raacay. Marka mihaal buu Ilaahay ka bixinaya ninkaas. Ilahay wuxuu leeyahay waa eygoo kale. Axwaasha eyga, xaaladihiisa, xaaladda ugu foosha xun oo ugu dullinimada badan waxa weeye eyga haddii la cayriyo oo uu haraaryoodo iyo haddaan la cayrinba carabka waa laalaadinaya. Halka xayawaanka kale markay haraaryoodaan oo daallan yihiin ay carabka soo ritaan. Asagu mar walba amba cayri amba ha cayrin carabku laalaadinaya. Midkan ama waani ama hawaanin, akhlada ila alardi, xumida iyo wuxuu doonayaa waxaa naftiisu ay jeceshahay adduunyada ah. Waa kaas. Ama ha la wacdiyo ama ha laga tago eyga, ama ha la cayriyo ama yaan la cayrine, carabku laalaadinaya. Kana sidoo kale, ama ha la wacdiyo ama yaan la wacdine, khalaas, marna ma hanuunayo, khayr ma rabo. Waa ka famahaluhu, midkaa miaalkiisa iyo waxa la midkaahi, ka mahali lkalbi, ey miaalkiis oo kale wey. Eygu sidee buu yahay? In taxmil calayhi, eyga haddaad cayrisid, yalhath, carabkuu soo ridanaya. Ow tatrukhu, haddaa ka tegtid oo aada cayrin, yalhath, marna sifadaa ka zuuli maayo. Kana haddaa wacdisid iyo haddii kale waa isku mid wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: daalika kaasi mathalulqowmi, qoomkii tilmaantoodii wey. Mithaalkan la bixiyey Nin gaar uma khuseeye, mathalulqowmi, qoomkii mithaalkoodii wey, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina. Cid walbaa soo gelaysa oo sifadan yeelata. Aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadaheennii beeniyey. Faqsus, nabiyow, qisoo, alqasasa, qisada, almaqsuusa, midkan la qisooday, ashu cahdiye wey. Qisada hadda aan kuu qisoonnay ka sheekee wey. Saaa lacallahum yatafakaruuna, bal inay fakeraan oo iska jiraan midkaas wixii ku dhacay oo kale. Lacallahum yatafakaruuna. Saaa waxaa xumaaday mathalan min mathalin, tusaale ahaan waxa u xun alqowmu, mathalulqowmi, qoomkii tusaalahoodii. Qoomkan aladiina qoomku kadabuu biaayaatina, qoomka aayadahana beeniyey, mithaalka iyo tusaalaha laga bixiyo lagu mithaaliyey eyga oo kale, alla ilah kaasaa xumaaday, waa tusaale xun. Saaa waxaa xumaaday mathalan, tusaale ahaan waxaa u xumaaday alqowmu, mathalulqowmi, qoomkii tusaalahoodii, aladiina qoomkoo kadabuu biaayaatina, aayadahna beeniyey, wa anfusahum kaanuu yadlimuuna, wa kaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda. Man yahdi illaahu, ilaahay qofkuu hanuuninayo, fa huwa mankaas baa almuhtadii, midka hanuunaya ah. Qofkii ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunaya. Waman yudlil, qofkii ilaahay baadiyeeyo, fa ulaa'ika mankaas, manta marna macnaheedaan la ilaalinaya, markaasaa la yidhi man yahdi illaahu fa huwa, damiir mufrada baa loo celiyey, fa huwa almuhtadi. Marna waxaa la yidhi waman yudlil fa ulaa'ika, macnaheeda oo jamaca, fa ulaa'ika baa la yidhi, waa ka hum baa haddana la yidhi alkhaasiruuna, iyagoo on baa kuwa khasaaray. Waman marna macnaha, marna lafdiga, fahuwa almuhtadi, manta lafdigeeda la fiirinaya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, manta macnaheeda oo jamaca. Walaqad dara'naa, waxaan abuurnay, lijahannama waxaan u abuurnay, kaiiran, in badan oo min aljinni, jinka iyo walinsi, insiga ka mida. Lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, quluubun, qalbiyaal, quluubtoo laa yafqahuuna bihaa, aynan wax ku fahmayn. Waa ka. Walahum acyunun, indho bay leeyihiin, indhahoo laa yubsiruuna bihaa, aynan wax ku arkayn. Walahum aadaanun bay leeyihiin, dhago, aadaantaasoo laa yasmacuuna bihaa, aynan wax ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolo oo kale weeye, bal hum ayagaa adallu, baadi badan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alghaafiluuna, kuwa moog ah oo xaqa moog. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khalqiga waxaa ku jira in badan oo insi iyo jinni ka mida oo aan naar u abuurnay, sidaasaanu u diyaarin. Waa kaas. Maxaa loogu diyaariyey? Iyagaa kufriga waxaa laga ogaaday ikhtiyaaru lkufri, inay kufriga dooranayaan, inay xumida dooranayaan. Waa kaas. Wixii marka ayago ay doorteen baa lagu abuuray bis. Walaqad dara'naa, waxaan abuurnay, lijahannama, jahannamo, kaiiran, in badanoo min aljinni walinsi ka mid ah ayaan jahannamo u diyaarinoo ugu talagalnay. Tilmaamahoodu Ilaahay sheegayaa kuwaas. Lahum quluubun bay leeyihiin, quluubtoo laa yafqahuuna bihaa, xaqa aysan ku fahmayn, xaqa ku fahmi mahayaan, ma fakerayaan. Walahum acyunun, indho ayay leeyihiin, indhahoo laa yubsiruuna bihaa, xaqa ayna ku arkayn. Sida kale indhaha wax waa ku arkaan, laakiin xaqa ma ugu hanuunayaan. Walahum aadaanun bay leeyihiin, dhago, dhagahoo laa yasmacuuna bihaa, waanada aysan ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolo oo kale wey, bal hum iyagaa adallu, baadi badan. Xoolaha way ka liitaan, maxaa yeelay xooluhu meelaha dhibaatadooda ah way ka cararaan, bahallada iyo maxaan ku rahay, xooluhu way ka cararaan, laakiin midkaani naarta asaga lagu halaagayo oo dhibaatada u ah ee haddana looga digayo ma ka cararhayo. Marka xoola waa ka liitaa wey, waaba ka hooseeya xoolaha. Bini aadamku waa saas. Haddii uu wanaagsanaado bini aadamku oo Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu adeeco oo daaco wanaagsan uu la yimaado, heer wuxuu gaarayaa malaa'igta uu ka fadli bato, heer malaa'igta Ilaahay aan caasin, malaa'igta marna aan gefku ka dhicin inuu ka fadli batuu gaaraya. Hadduu Ilaahay caasiyana oo uu xumaadana, wuxuu gaarayaa heer uu xayawaanka maalayo caqlikaa ka liito, sida Ilaahay yidhi bal hum adal, heer shaydaanku asaga uu ku daydo oo shaydaanka uu ka sharbato. Bini aadamku wuxuu u dhexeeyaa laba makhluuq oo midna shar soocan yahay, midna khayr soocan uu yahay. Malaa'igta oo khayr soocan oo sharba aan lagu arag, Iyo maxaanku idhahay shayaadiinta oo shar soocan ah, labadaasu u dhexeeya. Hadduu wanaag sameeyo wuu ka sara marahayaa gruubka malaa'igta ah oo khayrka soocan ah, wuu ka fadli badanaya. Hadduu dhinaca xumida iyo cisyaanka aadana, hadda shayaadiintaaba asaga ku dayanayso, fa atbacahu shaydaanu baa ka dhacaysa, xooluhu ka liidanaya. Labadaa martaba u dhexeeya. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolo oo kale weeye, bal hum ayagaa adallu, xoolaha ka lunsanaan badan oo ka habow badan. Xooluhu dararka iyo bahallada iyo way iska ilaaliyaan, way ka cararaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyago onbaa alghaafiluuna, kuwa moog ah, kuwa xaqa moog waa on ayaga wey. Walilaahi ilaahay alasmaa'u, magacyo ayaa u sugnaaday, magacyo alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu, ilaahay ku magacaaba bihaa magacyadaas. Wadaruu, ka taga oo iska ilaaliya, aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii asmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa dhexdooda kuwa xaqa ugu leexanayana iska ilaaliya. Sayujzawna, kuwa waxaa loo jaazinayaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay magacyo wanaag badan buu leeyahy, asagaana isku magacaabay magacyadaa wanaagga badan oo macaani qurux badan tusahaya. Magacyadaa ilaahay uu isku magacaabay on baa ilaahay lagu magacaabi karaa. Magac adugu aad samaysatid ilaahay uma bixin kartid, waa tawqiifiya magacyada ilaahay. Intii diinta islaamka aan ku aragnay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay ee rasuulkiisu uuna soo gaarsiiyey bis, magac adugu aad samaysatid maya. Hal waa samayn kartaa oo magacii waa turjumi kartaa wey, luqadaada waa ku fasiri kartaa, laakiin magac aan magacyada ilaahay subxaana wa tacaala uu isku magacaabo aan ahayn maya. Kadaalika sifaadka ilahay saas oo kale wey. Ilaahay asagu sidii uu isku tilmaamay, rasuulkiisu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sidaasaanu ku tilmaamaynaa. Meelaha qaar sifaadka haddaan isniraahno macnahooda amuu tashbiih keenaa, waxaan leenahay annagu sifaadka ilaahay isku tilmaamay baan ku tilmaamaynaa, sida uu ula jeeda ilaahay baana u rumayna annagu. Asagaa og ilaahay siduu ka wado, rasuulkiisaa og sala allahu calayhi wasalam. Calaa muraadillaahi wa muraadi rasuulihi baan ku rumaynay baan leenahay. Ujeeddada ilaahay uu ka leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ujeeddada uu ka leeyahay baan ku rumaynay. Haddaad meel kale la aadid oo adugu magacyo ilaahay uuna isku bixin iyo sifaad aayaadka iyo axaadiista ilaahay aan ku soo aroorin haddaad la timaadid, kuwaan baa gelaysaa ilaahay uu ka digay. Wadaruu, iska jira oo ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya oo xaqa ka leexanaya fii asmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa dhexdooda kuwa xaqa uga leexanaya oo ilaahay magacyo kale u bixinaya oo sifaad ilahay kitaabkiisa uuna isu tilmaamin ku tilmaamaya, kuwaa ka tagu le ilahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele kuwaa sayujzawna, waxaa loo jaazin doonaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Ahlusunna waljamaca agtooda sidaas wey. Ilaahay wixii uu isku magacaabay, wixii uu isku tilmaamay on baa loo daynaya. Kuwooda sifaadka mutashaabihana waxaan leenahay aamanaa bihi, annagu waan rumaynay, kullu min cindi rabbina calaa muraadillaahi wa muraadi rasuulih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu uga jeedo, rasuulkiisu waxa uga jeedo ayaan ku rumaynay. Ahlusunna Waljamaaca sifaadka qaar way awilaan ama kulliba way awilaan. Laba madhab bay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca in sifaadkaas tashbiiha tusahaya in aan la ta'wiilin, macnaheeda aan la fasirin, sideeda loo daayo, sidaa ilaahay u yidhi, rasuulku u yidhi sala allahu calayh wasalam loogu daayo. Ilaahay wuxuu uga jeedana asagaa og la yidhahdo, iyo in la ta'wiiliyo oo macno ilaahay u laa'iqa oo u cunanma, luqada carabigana sax ku ah, ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisana maxaan ku iyo tansiiha ilaahay subxaanahu wa tacaala u laa'iqa lagu fasiro. Labada wadaba salafkii waa laga soo guuriyey, labada wadaba salafkii waa laga soo guuriyey. Waddada nabadgelyada badanna waxay tahay inaan la ta'wiilin, la fasirin, sidaa ilaahay uu u yidhi, rasuulkiisu u yidhi in loo rumeeyo calaa muraadillaahi wa muraadi rasuulih lagu rumeeyo. Culummadii dambe aad bay ta'wiilka qaarkood ugu dadaaleen. Asbaab baa keenaysay inay awilaan, asbaab baa keenaysay inay awilaan. Waxaa soo batay nimankii oo mujasimada la ohan jiray ama mushabbihada la ohan jiray oo ilaahay khalqigiisa maxaanku dhahay ku shabahayey. Fursad bay ka heleenoo yadullaahi iyo maxaanku dhahay wayabqaa wajhu rabbika iyo tajrii biacyunina iyo walitusnaca calaa caynii iyo markii la arkay bay waxay yidhahdeen ilaahay indhuu leeyahay, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, weji buu leeyahay. Idan makhluuq waa sida waa makhluuq oo kale bay yidhahdeen.
Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dhinacaas ka duulahaya bay sifaadkaas awileen oo macno Ilaahay u laa'iq ah, luqada Carabigana saa'iq ku ah oo sax ku ah bay ku awileen. Waajib weeye in lagu awilaa ma dhahayaan, waajib weeye in lagu awilaa ma dhahayaan. Macnaha Ilaahay u jeedaana waa saas, inuu Ilaahay saas ula jeedaa lahbaa ma dhahayaan. Markay leeyihiin yadda waxaa laga wadaa nicmo ama qudra laga wadaa, macnaha yadullaahi fowqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataani limaa khalaqtu biyadaya, macnaha Ilaahay uga jeedaa waa qudro, waa nicmo, saasaa Ilaahay ula jeedaa oo xaqiiqa ma dhahaya. In saa loola jeedaa dhici kartay kuleey, saas macnahaas Ilaahay subxaana wa tacaalana u laa'iqa, luqada Carabigana ku soo arooray, in loola jeedaa dhici karta bay leeyihin. Waxyaalaha ku xambaaray inay awilaanna nimankaa mujasimada ah ayaa fursad ka helay tafwiidkii iyo deyntii lafdigan faraha laga qaaday, markaasay dadka ka celinayaan oo ka difaacayaan. Ee maahee ayagu ilaa waa in la awilaa ma dhahaya. Waddada nabadgelyada badan basa in loo daayo, laakiin markii meesha mushabbiha ay soo gasho, mujasima ay soo gasho, laabad islaamka in laga difaaca waajib wey. Waxyaalaha looga difaaci karana macaani in lagu fasiro sifaadkan Ilaahayna u laa'iqa, luqada Carabigana sax ku ah baa ka mid a waxyaala looga difaaci karo. Labada wadaba in la fasiro iyo inaan la fasirin labaduba salafkii way ka sugnaadeen. Walilaahi Ilaahay alasmaau magacyo ayaa u sugnaaday alxusnaa wanaag badan, fadcuuhu Ilaahay magacaaba bihaa magacyadaa ku magacaaba. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexanayo xaqa ka leexanaya fii ama yulxiduuna leexinaya qowlkooda, yulxiduuna qowlahum bay leexinayaan fii asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa dhexdooda bay ku leexinayaan, kuwaas ka ilaaliya. Sayujzawna waxaa loo jaasin doonaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa miman waxaa ka mida dad khalaqnaa aan abuurnay ummatun baa ka mida jamaaco, ummadoo yahduuna dadka hanuuniya bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin, wa bihi xaqana yacdiluuna ku caadilnimo sameeya. Dad badan oo Ilaahay wuxuu soo sheegay loo abuuray naarta jahanamo, insi iyo jinniba ka mida. Haddana wuxuu noo sheegayaa kuwo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey oo waddada saxdaa ku jira, iyaguna inay Ilaahay u abuuray. Dadka jahanamo keli looma abuurin, in badanna halkaas baa loo abuuray, iyagaana doortay oo ikhtiyaarkooda baa laga arkay. In badanna Ilaahay jannadu u diyaariyey, ikhtiyaarkoodana laga arkay. Waa ka wa minman waxaa ka mida dad khalaqnaa aan abuurnay ummatun baa ka mida. Walaqad dara'naa lijahannama bay ka soo horjeedaa, muqaabilkeedii wey, kuwaana jannadaa loo abuuray wey. Ummatun baa ka mida ummadoo yahduuna dadka hanuuniya bilxaqi xaalay ku dheehan yihiin, wa bihi xaqana yacdiluuna ku caadilnimo sameeyo. Waladiina kuwa kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey, sanastadrijuhum waan dhadhoweynaynaa xagga oo halaagga iyo wixii lagu halaagi lahaa baan u dhadhoweynaynaa, min xaysu meel xaggeed baanan ka dhadhoweynaynaa laa yaclamuuna ayna ogeyn. Wa umlii lahum Ilaahay wuxuu yihi waan u kaadinahayaa, ina kaydii aniga hagarsigaygu matiinun ku adag wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey kuwa aayadaheenna beeniyey waxaan ku samaynaynaa waxa la yidhahdo istidraaj. Waa la dhadhoweynahayaa, meelayna malaysanayn baa laga gurahayaa oo xagga cadaabka iyo halaaggaa loo sii wadaa, mana fahmayaan. Nicmaa lagu shubaya, arsaaqdaa loo waasicinaya, awlaaddaa loo badinaya, caafimaad baa la siinaya, maxaanku leeyahay adduunyada dhan baa loo furahaya. Markaasay kusii soconahaya, waxay isleeyihiin waaba laydin rabaa, Ilahay waa idin rabaa. Ilaa waa min xaysu laa yaclamuuna, ilaa waa meelayna ogeynba. Ma jiranahayaan, maxaanku idhahay xooluhu ma ka khasaarahayaan, awlaaddu maxaanku idhahay waa saan oo kale, asaga dhan waa isku saaranta. Asagoo halkaa wuxuu moodaa waxaas nicmuu moodaa, barwaaquu moodaa, laakiin halaaggii baa loogu sii wadaa, waa lasii dhadhoweynaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay waladiina kuwii kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey, sanastadrijuhum waa dhadhoweynaynaa, yacni waan qabqabanaynaa qaliilan qaliilan, in kiskis baan usii qabqabanaynaa. Waa kaas, waa dhadhoweynaynaa min xaysu meel xaggeeda laa yaclamuuna ayagoo ayna ogeyn. Xagga waxaan ka soo gelaynaa barwaaqadow, haddii la jiriyo oo la ciriiriyo oo dee Ilahay buu xusuusanayaa moogta, xagga barwaaqada baa laga soo gelaya. Waa kaas, wa umlii lahum waan u kaadinayaa buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala, cumrigaan u dheeraynaya. Ina kaydii buu yidhi Ilaahay aniga hagarsigaygu matiinun ku adag.
Waa kaas. Awalam yatafakaruu, miyayna fakerin, fii qowlihim, warka ay leeyihiin oo Muxamed waa waalan yahay, qowlkooda miyayna fiirin? Maa bisaaxibihim, saaxibkooda, min jinnatin, jinni kuma sugna. In huwa, saaxibkoodu ma aha, ilaa nadiirun, mid digahayo wey, nadiirkoo mubiinun, digiddiisu ay caddahay. Kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam jinniga u nisbaynayey oo lahaa waa waalan yahay baa la leeyahay miyayna fakerin kuwaas? Ninkan ayaga saaxibkooda, fiiri, saaxibkoodaa leeyahay Muxamed waali kuma sugna lama odhan, maa bisaaxibihim baa le. Macnaha say uga warqabaan xaalkiisa oo ay isugu dhex jiraan, waaba saaxibkoodiiba. Hadday ku fakeraan asaga keliya tasarufkiisa iyo qaabku u dhaqmaayo ay fiiriyaan, way garanayaan inuusan waalnay, leanna waaba saaxibkoodaba, waa inay saaxiib leeyihiin oo mucaamalo ay leeyihiin oo ay isku dhex jiraan baa la leeyahay. Nin ka fogba ma aha. Awalam yatafakkaruu, miyayna fakerin, fii qowlihim, qowlkooda ay leeyihiin majnuunun, waa waalan yahay, qowlkoodaa miyayse ka fiirsan? Maxaa yeelay maa bisaaxibihim, saaxibkooda Muxameda kuma sugna, min jinnatin, waali kuma sugna. In huwa, Muxamed ma aha, ilaa nadiirun, ku digahayo wey, nadiirkoo mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. Awalam yanduruu, miyayna fiirin, fii malakuuti samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada mulkigooda weyn miyayna fiirin? Wamaa kii miyaynan fiirin khalaqallaahu, ilaahay uu abuuro, min shayin ah. Wa an casaana, miyayna fiirin inay dhici karto an yakuuna ajaluhum, ajalkoodu inuu ahaado, qad iqtaraba huwa, ajalkii mid dhowaaday inuu ahaado, inay dhici kartana miyayna fiirin? Fabiayi xadiiin, warkeebay, yu'minuuna, rumaynayaan, bacdahu, qur-aanka bacdigiisa? Warka qur-aanka bacdigii ay rumaynayaan oo ka qiimaha badani waa kee? Man yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeynahayo, falaa haadiya lahu, mid hanuuninhaya uma sugna. Wayadaruhum, mankaa Ilaahay wuu ka tegayaa, yacmahuuna, xaalada ay yihiin kuwo wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa ayagoo ku wareersan buu Ilahay kaga tegaya. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: awalam yanduruu, miyayna fiirin oo Ilaahay waxdaaniyadiisa u daliishan, fii malakuuti samaawaati waalardi? Lafdiga malakuut waa milkun oo ta'da lagu ziyaadiyey, mubaalaqona loogu ziyaadiyey, mubaalaqo. Marka maxaa ku fasiraysaa? Awalam yanduruu, miyayna fiirin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka iyo walardi, ardada mulkigooda weyninka badan, mulkigooda cadiimka ah weyninka badan miyayna fiirin oo Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay jiritaankiisa ayna u daliishan? Wamaana miyayna fiirin wixii khalaqallaahu, alla abuuray, oo min shayin ah, wax alla wixii Ilaahay abuuro, min shayin oon ah ajnaasta kaloo faraha badan oo samaawaadkii ardada aan ahayn, miyayna ku fakerin? Wa an casaana, miyayna fiirin inuu mudan yahay an yakuuna ajaluhum, ajalkoodii inuu ahaado, qad iqtaraba, mid dhowaaday, oo markaa khayrka ay u degdegaan, ajalkoodii inuu dhowaadayna inay dhici karto miyayna ka fakerin? Fabiayi xadiiin, warkeebay, yu'minuuna, rumaynayaan, bacdahu, bacda xadiiillaahi, Ilaahay warkiisa bacdigeed warka ay rumaynayaan waa kee? Man yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeynayo, falaa haadiya lahu, mid hanuuninhaya male, mid hanuuninhaya uma sugna. Wayadaruhum, Ilaahay wuu ka tegayaa mankaas, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwo wareersan, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdiisa ku wareersan. Yas'aluunaka, Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, cani saacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan. Ayaana, goormuu ahaaday, mursaahaa, saacadda soo xiriddeeda iyo soo qotominteeda goormuu ahaaday? Qul, waxaa tidhaa, inamaa cilmuhaa, saacaddaa cilmigeedu, cinda rabbi, Rabbigay agtii buu ahaaday. Laa yujallii, ma muujiyo, haa saacadda, liwaqtihaa, waqtigeeda kuma muujiyo, ilaa huwa, ilaah maahane. Haqulat hiya, saacaddii way cuslaatay, fi samaawaati, fii ahli samaawaati, samaawaadka iyo walardi, ardada ahalkooda saacaddii way ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, idii imaan mayso, ilaa baktatan, xaalay tahay mooye lama filaan. Yas'aluunaka, waa ku weydiinayaa nabiyo, saacadday ku weydiinayaan, kaannaka, sidii adigoo, xafiyun canhaa, aad mid u baaray ah, kaannaka, xaal aad ku moodidba, xafiyun canhaa, saacadda mid aad u baaray oo ka warqaba sidii adigoo ah oo kale bay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaha, inamaa cilmuhaa cinda Allah, saacadda cilmigeedu Ilaahay agtii buu ahaa, walaakina akara annaasi, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga in Ilaahay la khaas yahay cilmigeeda, dadka ma oga.
Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan dadku. Waxay leeyihiin: ayaana, goormuu ahaaday, mursaahaa, mursaahaa, saacadda soo xidhideeda. Waa kaas, waa masder oo ah masdaru arsa oo miimiyow. Waa kaas. Irsaha waxaa loo isticmaalaa markabka ama doonta markii lasoo xiro, waxaa la yihahdaa arsa safiinata, safiinadii doontiibuu soo xiray. Dekedana waxaa la yihahdaa marsa la yihahdaa. Marsa waa meesha lagu soo xirto. Marka saacaddii baa waxaa lagu shabahayaa wax sidii markab weynin badan oo soo gurguuranaya oo soo u soo socdo, waqti waqtiyada ka mida baruusin ka dhiganayo baa lagu shabahay. Marka goormaha saacaddii lasoo qotominaya, macnaha oo lasoo xiraya? Ayaana goormuu ahaaday mursaahaa, saacaddaa soo qotominteeda iyo soo xiriddeeda? Qul waxaa tidhaha: inamaa cilmuhaa, saacaddaa cilmigeeda, macnaha cilmu waqti irsaa'ihaa, soo qotominteeda waqtigeeda, waqtigaa cilmigiisu cinda rabbi, rabbigay agtiisu ahaado, Ilaah baa la kale noqday. Laa yujallii, ma muujinayo, haa saacadda, liwaqtihaa, waqtigeeda ku muujin mahayo, ilaa huwa, asaga mooye. Ama laa yujallii, ma muujinayo, haa saacadda, liwaqtihaa, waqtigeedaba u muujin maa, waqtigeeda u muujin mahayo oo u daahiri maa, ilaa huwa, Ilaah mooye. Cid kale oo saacaddaas war ka haysaa ma jirto. Faqulat hiya, saacaddii way cuslaatay, shanigeedii iyo qarinta la qariyey way cuslaatay, fi samaawaati, fii ahli samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada ahlkooday ku cuslaatay qarintaa la qariyey. Qof kasta walbahaar buu ka qabaa. Waa kaas. Laa ta'tiikum, Ilaahay wuxuu leeyahay, saacaddu idii imaamayso ilaa baktatan, lama filan xaalay tahay mooye, si on kadaaba idinkugu imaanaysa. Yas'aluunaka, mar labaad buu Ilahay ku celiyey, way ku weydiinayaan saacadda qiyaame, kaannaka, sidii adigoo, xafiyun, mid aad u baaray ee canha saacadda. Fiiri macnaha, kaan sidii qof aad u baaray oo xog ka haya inaad tahay bay ku weydiinayaan, mana tihid. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka, xaal sidii adigoo, xafiyun, midkii aad u baaray inaad sida adigoo oo kale canhaa saacadda aad u baaray. Qul waxaad tiraa: inamaa cilmuhaa cinda Allah, saacaddaa cilmigeedu Allah agtiisa ayuu ahaaday. Ta'kiid baa loo soo celcelinaya. Walaakina akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga Ilaahay inuu la gaar yahay cilmigeeda. Qul waxaad tiraa, Nabi Maxamedow: laa amliku, anugu hanan mahayo, linafsii, naftayda, nafcan, waxtarmaad u hanan mahayo, walaa daran, dhib celintiisana u hanan mahayo, ilaa maa kii mooye shaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu, inaan ogahay, alghayba, waxa maqan, lastakhartu min alkhayri, khayrka ayaan badsan lahaa. Wamaa masaniya, imana taabteen, asuu, xumaana ima taabateen. In ana, anugu maahi, ilaa nadiirun, ku digayaan ahay, wabashiirun, ku bishaaraynayaan ahay, liqowmin, u digahayo u bishaaraynahaya, qoomkoo yu'minuuna, rumaynayo. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: qul iraa nabiyow, laa amliku, anigu ma hananayo, linafsii, naftayda, nafcan, nafci anigu naftayda uma awoodo, walaa daran, dhib difaaciddiisana uma awoodo. Dhibna iskama celin karo, nafcina anigu ma soo jiidan karo, ilaa maa shaa Allahu, wixii Ilaahay doonay mooye, oo inuu ihansiiyo inaan dhib iska difaaco, waa kaas, ama aan dheef soo jiito, wixii Ilaahay i awoodsiiye mooye, anugu awood kale ma lihi. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu lghayba, waxa maqan inaan ogahay, waa idinka saacadda i weydiinaye, haddaaban haybka ka warqabi lahaa, lastakhartu min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa. Wamaa masaniya, imana taabteen, asoo xumaana ima taabateen. Dagaalada marmarka qaar rasuulku waa ku jabaa calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyin baa soo gaara. Marka waxaad tidhahdaa baa laleeyahay, haddaan qeybka ogahay dhibkaa ima soo gaareen, waa ka leexan lahaa meesha dhibka iga soo gaaraya. Waxa igu soo socda haddaan ogahay oo igu imaanaya, dhibba ima taabteenba, khayrkaan badsan lahaa, waan diyaar garoobi lahaa, wax walba wixii aan uga badbaadi lahaa baaban diyaarsan lahaa. Anigu qeybka ma ogi, intii Ilaahay ogeysiiye maahan. Nabigu qeybka wuxuu ka ogyahay intii Ilaahay ogeysiiyo. Falaa yudhiru calaa qaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Qof Ilaahay uu ka raali noqdo rasuul ah buu Ilaahay qeybka u daahiriyaa, wuxuuna uga daahiriyaa intuu asagu Ilaahay doono. Wax walba oo qaybahoo maqan oo dhan Maaha in nabigu og yahay calayhi salaatu wasalaam, intii Ilaahay ka ogeysiiyey buu ogyahay bis. Waa kaas. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu inaan ogahay alghayba waxa maqan, lastakhartu anugu waan badsan lahaa alkhayra, waxyaabaha dhibka iga difaacayaan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, xumaano ima taabateenba, wax xumaanay ima taabteen, leanna haddaan qeyb ka warqabo xumaanta igu socota waa ka bayraya, wixii aan uga gaashaaman lahaa baan samaysan lahaa. In ana anugu maahi ilaa nadiirun ku digayaana wa bashiirun ku bishaaraynayaana, liqowmin baan u bishaaraynaya qoomkoo yu'minuuna rumaynaya. Labadaba lagu tacallujiyo way jidhaa. Liqowmin baan u digayaa qoomkoo yu'minuuna, liqowmin baan u bishaaraynayaa qoomkoo yu'minuuna. Waa loo digaa iyaga, muminiinta waa loo digaa waana loo bishaareeya. Waxaa jira in nadiirunta mutacalliqeeda la yidhaha waa xadfan yahay. Inamaa ana in ana anugu maahi ilaa nadiirun mid digayaan ahay lilkaafiriina u digaya, gaaladan u digaya, wa bashiirun ku bishaaraynayaan ahay liqowmin yu'minuuna, qoomka muuminiintaana u bishaaraynaya. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.